Waayahay, Mooge iyo Cabdiraxmaan labadiin waa mahadsantihiin. Qaybta koowaad ee socdaalka ee magaalada Beledweyne ee madaxweynaha Hirshabeelle, sawirka guud, dareenka deegaanka, fariinta bulshada, xaaladda gobolka iyo arrimihii siyaasadeed jirayba xaggaas ayaan kusoo koobaynaa. Docda kale, tegitaanka Beledweyne ee Cali Guudlaawe fariin bay xambaarsaneed, waa arrin doorasho. Dhowaan magaalada Jowhar waxaa tegey, inkastoo warar warbaahintu aysan wada tabin ay ahaayeen, wafdi ka socday Villa Soomaaliya oo weliba madaxweyne Farmaajo iyo taliya Fahad Yaasiin xaggiisa ahaa. Waxay ahaayeen in bal kuraasta qaar ee Beledweyne dabcan hadda lasoo saaro, la horumariyo, isagoo madaxweynaha jooga Jowhar, isagoo aan tegin Beledweyne, iyadoo arrinta Beledweyne aan si dhaba loo wajihin. Xogaa Cali Guudlaawe uu ka yara saluuga arrintaas, waxayna u ekayd mid lagu degdegayo, waxaana uu soo jeediyey in doorashada Beledweyne ay ka horeyso waxoogaa tan Jowhar, in kala bar la doorto, in madaxweynuhu uu tago magaalada dabadeed lasoo saari karayo. Waa ogtahay Fahad iyo shakhsiyaad kale ayaa dabcan damac uga jira kuraastaala Beledweyne. Madaxweynuhu Beledweyne markii uu tegay lasoo dhaweeyey, khudbadiisa waxaa ku jirtay arrin la wada dhowrayay oo dabcan dareenna dadku ay ka qabeen oo socdaalkiisa magaalada ahayd, oo arrinta doorashada. Inta aanan su-aasha ku weydin, bal waxaa jeclaan lahaa Cali Guudlaawe iyo waxa uu ka aaminsan yahay Beledweyne iyo qorshaha uu tegay oo doorashada iyo dareenka deegaanka iyo mas-uuliyadda shacabka saaran.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii waa ka mahad celinaya dadaalkiina iyo soo dhoweyntiina. Beledweyne waxaa la rabaa haddii ay raalli ka noqdo inay doorasha ka dhacdo. Doorashadaasuna waxaa ku soo kordhi doono magaaladan intaasoo kun ah qofooda imaan doonto oo erge leh oo murashax leh oo mid u kaambeyn garayhaya leh. Gogasheediyaa laydinka rabaa, soo dhoweynteediyaa laydinka rabaa, amnigeediina waa laydinka rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ciidamaduna amniga ma sugi karaan haddayna bulshada qaybeeda kala duwan ayna la shaqayn. Maamulka kaligiisna waxma qaban kariyo. Deegaan horumarsan ee nabada haddaad aragto, bulshada iyo hoggaankeeda midaysane. Waxaan rajaynayaa hoggaanka iyo bulshaduba inay dhinac isula jeesan doonaan, taladoodana ay miday doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa doorashada dhacayso, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inay doorasho daahfuran oo dadku ay ku qanacsan yihiin ayaa ka dhici doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo, guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne oon hadda ku sugannahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guud ahaan bulshada waa arki doonaa, gooni goonina waa u arki doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqaa tabasho kasta ee jirto inaan qanci doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waayahay, aynu halkaas uga soo laabano mar kale hadal jeedinta madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ee magaalada Beledweyne. Aan kusoo laabto Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka Daldhis oo siyaasi reer Hiiraan ah, aadna uga socda dabcan tabashada bulshada gobolkaas ku nool ay ka qabto hanaanka dhismaha wejiga labaad ee maamulkan. Cabdiraxmaan, magaaladu inay doorasho qabato, bulshadu inay doorashada ka qayb galaan, in deegaanku nabdoonaado, in inta doorashooyinkaas ay socdaanna mas-uuliyad wadareed la isa saaro, wixii tabasho hoose ahna dib loo dhigto, waqtigeeda ma la joogaa?
Yani anigu waxaa muhiim ila ah dalka hore inuu socdo muhiim ah, in laysku tanaasulo, in laysku sabro aaday muhiim u tahay. Markaan waxaan is leeyahay doorasho nabadgelyo ku dhacdo waa horumar. Guud ahaan hadda meel hadda dhib ka dhacay oo lagu dagaalamo ma maqan, meel cadaalad ka dhacdana ma maqan oo guud ahaan dalka inta doorasho ka dhacday. Laakiin haddana waxaad umalaysaa dadku inay ka daaleen maaragtay inay xoog iyo mushkil ay wax ku raadiyaan. Marka waxaan is leeyahay waa kugu raacsanahay in nabad si nabadgelyo in wax ku dhacaan cid kasta inay dan ugu jirto.
Way madaxweynaha sidoo kale waxa uu qiray in doorashada magaalada ka dhacayso ay noqon doonto mid cadaalad ah, mid furan, la wada leeyahay, loo siman yahay, nabadgelyo ku dhacda, qof kastoo muwaadin ahna oo deegaanka kasoo jeedan uu xaq u leeyahay. Cali Guudlaawe, marka laga hadlayo isteedyada kale ee 54-ta xubnood ee golaha aqalka sare Hirshabelle sideedii xubnood aad baa loo ammaanay si furan oo runtii qof kasta oo siyaasi ah, xitaa dadka isaga diidana xitaa ay la dhaceen si kuraastaas loo wada furay, cid kastana runtii ay ugu tartantay. Inkastoo hadda kuraasta qaar ee Jowhar ka soo baxday ee golaha shacabka aada loo saluuga habka loo maray. Fariinta ah Beledweyne in doorasho hufan ay ka dhici doonto, iyadoo la ogyahay in bulshada gobolkaas dareen xasaasiyadeed ay ka qabto hogaaminta Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe iyo maamulkiisaba banaanka ma ka istaagi karaan doorashada deegaanka ka dhacaysa?
Waxaan rabaa inaan ku laabto sideedii senator oo Soomaalidu u arkaayeen in si wanaagsan ay ku dhacday, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar oo adinkaadan ogeynin aan idiin sheego. 99 xildhibaan waaye golaha deegaanka Hirshabelle, waxaan ka wadaa yani Baarlamaanka Hirshabelle.
Baarlamaanka.
66 ka mida Cali Guudlaawe ay taabacsan yahay by any means ama interest gooni ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, anima sii dhexgala. Marka Cali Guudlaawe kalsooni wuxuu haystay kursiga haddii uu dhexda dhigo na uu yiraahdo ninkaas ama gabadhaas doorta, meel kaleta aadayaan ma jirto. Marka sawirka guud waa qurxana, laakiin hoosaasay ka ahayd. Dad badan oo sheegay waa ila yaabanaya. Waxaan yidhi waxaan sugaynaa golaha shacabka. Golaha shacabkana daadaa sheegay wixii ka dhacay. Dad qabiilo inay ku doodayeen, aniga waxba la inkaray in qabiilkiian ah. Dad waxay ku doodayeen waraaqda in la sii waayo. Soomaalidu waxay tirahdaa deriskaa kuma caddeeyo kumana madoobay sawirka kaa dhigaya. Malaymaa waxaa hadda Dhuusamareeb ka socda, Muqdisho ka socda, Baydhabo ka socda, Kismaayo ka socda, wax ka duwan Cali Guudlaawe inuu ka keeni karo Beledweyne, Jowhar anigana maaha. Anigan hadda waxaan u sharaxnay xildhibaan inaan noqdo capital soo igu noqdo haddaan madaxweyne u tartamo. Kalsoonida aan ku qabo in madaxweynahayga Cali Guudlaawe iyo Dabageed oo Beledweyne jooga inay ii cadaalad sameeyaan waa zero. Marka wax ka soo socda oo cadaalad ah Ilahay waa ka dhigi karaa, isbeddel waa imaan karaa. Maadaama hadda magaaladan yani midda kaleeto hadda waxaad tiri moogtahay wafdiya Jowhar tegay, waxaa la weydiiyey in Beledweyne doorasho ay ka dhacdo oo kuraas la soo hormaray. Cali Guudlaawe heshiiska lala soo galay ani goobjoog kama ahayn, laakiin wararku waxay sheegayaan heshiiska la soo galay wuxuu yahay inuu Villa Soomaaliya 25-ka kursi inta badan inuu u dhaco darteeda Beledweyne loo keeno. Magarad ciidanka meesha la keenana waa saas, ujeedada loo keenay waa saas. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa Beledweyne looga gatay in la geeyo na waa sidaas. Haddii marka uu yiraahdo is enough, meeshan hadda anaa madaxweyne ka ah, anaa jooga, dadkaygan uu cadaalad samaynaya, waa ka sugaynaa, wax wanaagsan waaye. Warka yani khudbadiisana waa ka mid ahayd in doorasho loo sameeyahay wanaagsan dhacayso. Laakiin adigu weli maaragtay Kismaayo madaxweynaheeda iyo Qoorqoor iyo midka maaragtay Garowe jooga iyo weli maaragtay nin dhahaya doorasho cadaalad ah qaban maayo. Dabageeda ugu roonaya sheegay in cadaaladda waysan dhacay. Soo saas ma ahayn? Dabageeda sheegay waa qabiila qasaa ma yeelaynu dhah, ma garat? Yani qofkaan rabno annaga soo qabsanayno, saas ma taasaa Beledweyne ka dhici doonta haddan kuu sheegay.